Eheya Todas Falatasionaya Barcelona waa burjiga iyo burhaanta balooniga wakhtigani. Eheya la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog marka xaajadu gudaha garoonka joogto. Markaad hogaamiye dhaba oo ruuxiya aad haysato, waxaa tahay mid ka gungaadha. Markaad tahay mid siday tahay uga adeegtay suuqana, waxaa tahay mid markaasi birta ka asla cid kastoo cadowgaaga aad u malayso. Barcelona shan gool ayay kaga gudubtay caqabadda Elche, iyagoo qaabka ugu fiican ku bilowday horyaalka. Natiijo culus oo Barcelona ay ku muujinaysa inay weli yihiin koox adag. Kuwani wax ka qabasho ma leh mar hadday sidan yihiin. Ninkii ka hor yimaada waa kuwa burbursanaya. Kuwii burushaatada u malaynayeyna habeenkan gabalbaas ayaa u dhacay. Qaybtii hore ciyaar isu dhow ayay ahayd, maadaama labada kooxood u ekaayeen isku qaab ciyaareed iyo isku fikrado taatikada, keliya farqiga tayadu u dhexeeyey. Laakiin qaybtii dambe Barcelona ayaa baarka ciyaarta sare u qaaday, aanay gaadhsiisnayn, kuna xaqiijiyeen guusha weyn ee shanta la firdhiyey. Ihiya 5 ahdaaf ayaa la xaqiijistay. Barca shan gool ayay xasuuqan ku dhammaystirtay. Raphinha laba gool iyo caawin super player ayay ka ahayd. Anthony Gordon wixiisa waxba lagama qaban karo. 5 daqiiqoo keliya ayaa kulanka la gebagabeeyey, laba caawinna lagu sameeyo, lagu dilay Elche madaxadaygooda. Fermin Lopez isaguna laba gool ayuu ku tuurtay oo inuu hogaamiye dhaba u yahay iyo midka cadowga gowraca ayuu isaguna yidhi iga tuhun saara. Karim Adeyemi waxa uu halkan u yimi iyo waxa uu gudanaya iyo ayuu isaguna yahay. Iya, markaad haysato rag garanaya, guranaya, goosanaya, markaana kulanka go'aaminaya, waxaa tahay mid ka warwarla. Burhaanta Barca waa kuwa baarka sare ah habeenkan habeenada ka tilmaaman. Es beklemesi jadaadsoleyad roqeya Barca. Barca fans habeenkan iyaga habeenkoodii ay tahay, ayuna u shidan tahay oo aan waxba laga qaban karin. Buuri kutufka mucaaradka aniga waxay iga tahay oo keliya ciddii hee waxay tustaa. Marka mucaaradka waa inay iga gabbadaan, sababtoo maxaa yeelay buuri qoyan inaan ku tufaa way xalaalaysan tahay. Kuwani way iska kay gadeen, waxna lagama qaban karo habeenkan habeenada ka tilmaaman. Raphinha waa u dabaaldegay, walow dabaaldega la sheegay in canugiisa uu ka codsaday, balse Julian Alvarez Spiderman waa dabaaldegii lagu yaqaanay. Iga qabo hee caarada waan tuurtay, witerka ayay ka dhigan tahay. Fahamta calayhi shay kullu kalaam. Yaa ma garat? Ma oran doontid jeseba, sababtoo maxaa yeelay anaaba kuu sheegay. Yaa ifahan hadda ifahan. Marka habeenku habeenada waa uu ka duwan yahay. Anthony Gordonna waa player aan waxba laga qaban karin. Todnas falatasiyon ayaa reer Barcelona yaa wixiina wax ka qaban kara, cid kale ma jirte. Dhinaca horyaalka Premier League markaynu isdul taagna, kooxda Liverpool kuwo liinbaxaya ayay u eegayeen xilli ciyaareedkan mar kale, kadib marka ay 2-2 St James Park kula galeen kooxda Newcastle. Habeenka may mahadin oo waxay ahaadeen kuwo qarka sare ku sigtay. Markaa in haragooda lagu tukado oo maryaha laga calaashado ayaa xaalkoodu uu ku sigtay. Habeenkan habeenada ka tilmaaman maalin qurux badan umay qaadan, sababtoo maxaa yeelay macallin Andoni Iraola ayaa ka badbaaday inuu guuldarro ku furto waayihiisa Liverpool. Laakiin dhibtu taas ma aha. Liverpool waxaa ka muuqday isku weeryari iyo dulduleelo badan, gaar ahaan qadka dhexe. Iraola ayaa saddex partnership oo kala duwan u isticmaalay ciyaarta Newcastle double pivotkiisa, taasoo laga fahmi karo sida uu raadinayo balance miisaankiisu uu saxan yahay. Liverpool waxay u baahan tahay, markaad xaqiiqada eegto, number 6 kubadda joojin kara oo protectionna siin karaa, difaacyada kubaddana gadaal ka soo bilaabi karaa, sidoo kalena ka bixin karaa kubadaha xawaaraha ku dhisan ee Iraola. Haddaan ciyaartooy iyo gurmad deg deg aan lala soo gaadhin, Liverpool waxay u egtahay mid xilli ciyaareed kale iyaduna liinbaxaysa. Kulankooda markaynu si gaara isu dul taagno, 13 isku day ay Newcastle samaysay, afar bay ku aadisay, halka 27 shoot ay tuureen kooxda Liverpool ay toddoba ku diiradeeyeen goolka. Kubadaysashadu waa 39%, halka Newcastle dhinaca Liverpool waa 61%. 292 bay Newcastle samaysay oo pass, 222 pass ayayna dhammaystireen. 440 pass oo ay taybqaraaceen Liverpool, 370 ayaa ka hirgalay. Tackle-adu waa saddex dheeri oo waa 19 iyo 16, halka fouls-ku ay yihiin hal dheeri, 16 iyo 15. Koornayaashu waa laba Newcastle iyo lix Liverpoola. Cirba taagsiga inay habeenkan guul ku gaadhaan waa ay ku adkaatay baad moodaa. Xidigaha pass mapkooda midhiyo laba aynu ku darnay. Luis Melo isaguna kulankan waxa uu ka sameeyey 29 pass, lix ayaana ahaaday kuwa aanu dhammaystirin, sida heatmapka direction of playga kaaga muuqata. Newcastle waxay ahaadeen kuwo la joojiyey markan 21kii game ay ugu dambeeyey ay la kulmeen kooxdan Liverpool. Yaa Barbara ayaanay kala baxeen, halka ay barbaruhu noqonayaan markaasi lix, midna laga badiyey, inta kala win. Fahamta caley shay kullu kalaam. Liverpool maalintan maalmaha ka tilmaaman waa ay sigatay. Kooxda Man City way maxamadaysatay iyaduna kadib guul dirqi ah oo ay ku rafaaday oo ka gaadhay kooxda dhibka badan ee Bournemouth. Man City ayaa guushan soo laabashada ah ka heshay difaacyada Marc Guehi iyo Josko Gvardiol dhammaadkii cayaarta. Habeen gadaal dambe gurmad looga baahday iyo guul ayay ahayd oo weerarkii mindi bilaafo uu noqday. Dhanka kooxda Bournemouth ayaa ku guuldaraysatay inay dhibco ka soo hesho Etihad Stadium, iyadoo ciyaarta ay 1-0 ku hogaaminaysay ilaa daqiiqadii 84aad ee ciyaarta. Kulankooda aan dul istaagno. 13 isku day oo ay samaysay Man City, lix ayay goolka ku diiradaysay, halka ay shan shuud ka samaysay kulanka kooxda Bournemouth, afarna ay ku diiradaysay goolka. 66 kubadaysashada boqolkiiba waa Man City, halka 34% ay ka tahay Bournemouth. 641 baas oo ay samaysay kooxda Man City, 569 ayay dhammaystireen. 333 la teeb qaraacay oo Bournemouth ah, 263 ayaa baasaskooda ka hirgalay. Taakaladu waa haldheeri oo waa 15 iyo 16. Foulsku waa garba siman oo waa 11 iyo 11. Koornayaasha Man City heshay waa sideed, halka ay saddex ka yihiin Bournemouth. Sidaana waxaa ku jabay unbeatenkii 19kii game ee ugu dambeeyey. 18 game oo hore lagama badin kooxdan Bournemouth, laakiin habeenkan habeenada ka tilmaaman waa la kala goostay, waana laga jebiyey. Hayhiya Haalandna isna xilli ciyaareed shantii xilli ciyaareed ugu dambeeyey, afartii hore wuxuu ahaa mid shabaqa taabanayay kulanka koowaad, laakiin 2026 iyo 27 Bournemouth isagana unbeatenkii bilowga xilli ciyaareedka iyo kulanka daahfurka ayaa ka jabay, halka Bournemouthna uga jabay unbeatenkii. La wada siman oo waxaa la yahay isma dhaanto iyo hee in unbeatenkii ka wada jabay labadoodaba. Atletico Madrid oo iyaduna habeenkan Villarreal barbare la gashay, dhinaca kalena Alvarez ku qowdhameen habeenkan taageerayaashoodu oo ay ku fooriyeen kadib markii xiddigani gudaha garoonka lagu arkay, taageerayaashuna inay maryaha ka calaashadaan uu dhinaca kale ugu sigtay. Markaana xataa markii uu baxay muu ahayn mid qolka labiska ku aakaday ee waxa uu ah mid dareer uga baxay iyo dawaali gudaha garoonka, iyagoo casaan qaba ayay habeenkan iyaguna barbara ku baxeen. PSG waxay ahaatay mid iyaduna habeenkan 2-2 gashay. Ferran Torres waa xidiga ay Barca ka soo iibsadeene, labadaba isaga ayaa dhaliyey lana baxsaday kooxdan oo 2-0 la marinayo. Ehey ah, man of the matchka kulanka waa u qaatay inuu yahay hogaamiye dhaba natiijada go'aamin kara ayuu isaguna habeenkan fartiisa ku xardhay, lugtiisa ku xaqiijiyey oo yidhi: "Iska hadlow inay igare." Xubintu waa kariska iyo kala aadinta. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu soo karsan doonna cidda isballaqda, inta ka horraysa follow nagu taageer, like nagu dhiirigeli, aragtidaadu waa noo muhiim, la wadaag asxaabtaada midka habeenkan la karsaday iyo midka isballaqayba. Tan iyo isarag maqalkeenna dambe, sidaa ayaa amaano Allah.